Macadka Sooyaal ee magaalada Boosaaso ayaa sagootiyey dafcaddii shanaad ee dhammaysatay kuliyadaha uu bixiyo macadkaasi. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ardayda baratay kuliyadaha caafimaadka, Ingiliishka iyo saxaafadda, tir ahaana gaarayay 238 arday, kuwaas oo wax ka bartay macadka cilmiga caafimaadka, luuqadaha iyo saxaafadda ee Sooyaal. Munaasabada oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso waxaa ka qayb galay madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, macaahidda bahwadaagta la ah macadka Sooyaal, isku duwaa wasaaradda warfaafinta Puntland iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Munaasabada intay socotay, madaxdii ka hadashay ee ka socday kolleejyada iyo jaamacadaha ayaa ardayda u ballanqaaday waxbarashooyin lacag la'aana. Maamulaha macadka cilmiga caafimaadka, luuqadaha iyo saxaafadda ee Sooyaal, Maxamed Maxamuud Cismaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda iyo sidoo kale waxqabadka macadka.
Dufcaddii shanaad ee macadka ka qalinjabisa, ardada maanta qalinjabinaysa waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan. Tiradoodu waa 238 arday. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ardadaas waxay isugu jirtaa arday dhammaysatay qaybta caafimaadka oo isugu jira maadada nursingka, nutrition, midwifery iyo laboratory. Waxaa kaloo jira arday dhammaysatay maadada saxaafadda iyo arday dhammaysay luuqadda. Ardada dhammaysatay kooraska caafimaadka tiradoodu waa 192 arday. Ardada luuqadda dhammaysay waa 20 arday. Ardada saxaafadda dhammaysana waa 26 arday.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed oo ku hadlayay afka ardayda saxaafadda iyo Sahro Daahir ayaa u mahadceliyey macalimiinta iyo sidoo kale waalidiintii wakhtiga kusoo bixiyey.
Waxaan mahad kale u soo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii Sooyaal oo muddo badan u dhabar adeegayay sidii markaasi ay noo soo saari lahaayeen.
Mahadda labaad iska leh hooyada iyo aabbahay oo muddo dheer igu soo tabcayey, maantayna inaan heerkan iyo heer kasii sarreeyo oo gaarana waxa la dhaho sababteeda lahaa.
Cabdixakiin Maxamed Faarax oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Badda Cas, Axmed Maxamed Xasan oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Boosaaso, Siciid Maxamed oo ku hadlayay Vision College, Doctor Ibraahim Yuusuf oo ku hadlayay magaca Sahan Medical College iyo Cabdiqani oo ku hadlayay magaca Citycot College ayaa si wada jira ardayda ugu ballanqaaday waxbarasho lacag la'aana.
Ardada kale ee ka qalin jabinaysa caafimaadka ee dugsiga shahaadada dugsiga sarena wata, insha Allah jaamacadda waxay haysaa waxaa weeyaan fursad iyadana tacliin ku saabsan xagga caafimaadka.
Jaamacadda Boosaaso anoo magaceeda iyo mas-uuliyiinta afkeeda ku hadlaya siin doonaa scholarship laba arday oo kale ah wiil iyo gabar, islamarkaasna ardayad midwifery oo gabar ah iyo arday nutrition, insha Allah.
Inaan ku dhawaaqno inaan idin siinayno scholarship laba arday oo ka mid ah ardayda ka qalin jabisay Sooyaal Institute.
Ardada nurseska ah laba arday oo half scholarship ah, ardada labka hal arday, midwiferyga hal arday iyo nutritionka hal arday ah. Lix arday baan u ballan qaadaynaa inaan siino iskuulka macadka Sooyaal.
Waxaan rajaynayaa scholarshipka ugu badan Sooyaal la siiyo inaan anagu bixin doono, taasoona ku xiran tahay ardayda wadata shahaadada dugsiga sare.
Isku duwaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Shakiib Yuusuf Ciise, oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta Puntland ay shaqo gelin doonto ardayda dhammaysatay kuliyadda saxaafadda kuwa ugu sareeya.
Macadka ka codsanaynaa ardayda ugu sarraysay dhanka saxaafadda, 26 arday weye dabcan, ardayda ugu sarraysay inay waxa weye noo soo gudbiyaan sida ugu dhaqsaha badanna aan fursado shaqo aan siino.
Ugu dambeyn, dufcaddii shanaad ee ardayda baratay caafimaadka, luuqadda Ingiliishka iyo saxaafadda oo tiradoodu gaaraysay 238 arday ayaa waxaa la siiyey shahaadooyinkii muddada ay sugayeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.